Xildhibaanada Jamhuuriyiinta Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa ka codsaday xildhibaanada Dimuqraadiyiinta inay ilaa iyo bisha Februari dib u dhigaan dacwad ku soo oogidda madaxweynihii hore ee Donald Trump. Waxay ku doodayaan intaasi ay waqti dheeraada siin doonto Master Trump si uu isdifaacid isugu diyaariyo, waxaana lagu eedeynayaa kicin dadweyne kadib markii taageerayaashiisa ay bishii lasoo dhaafay galeen aqalka Capitol Hillka. Dimuqraadiyiinta Aqalka Wakiilada ayaa diyaar u ah inay dacwadda ku wareejiyaan Aqalka Sare. Master Trump, madaxweynihii hore ee xilka baneeyey, ayaa u duulay gobolka Florida iyadoo muddo xileedkiisa uu dhammaaday Arbacadii lasoo dhaafay, isagoo aan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. 6dii January, madaxweynihii hore ayaa dad ku dibadbaxaya meel u dhow Aqalka Cad u sheegay in si nabad ah oo wadaninimo ku dheehan tahay loo maqlo codkooda, xilli ay isu diyaarinayeen inay isu soo baxyo ka sameeyaan dhismaha US Capitol. Wuxuu sidoo kale sheegay inay si xun u dagaalamaan. Dibadbaxyada ayaa fowdo isku bedelay iyadoo ay koox si xoog ah ku galeen dhismaha Koongareeska, halkaasi oo xildhibaanada ku guda jiray ansixinta guusha madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Afar dibadbaxyaal ah iyo sarkaal booliisa oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada ee Capitolka ayaa ku dhintay dhacdadaasi. Toddobaad kadib, Master Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykanka oo laba jeer xilka qaadis laga gudbiyo. Dacwad kusoo oogistiisa ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga gudbiyo madaxweyne xilka ka taga. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.